Mise emotional intelligencekiisu uu aad u sarreeyo, yani garaadareemaadka laga hadlayo waa emotion oo dareenkiya iyo intelligence oo noqonaysa yani garaadka ama garashada. Very simple. Ti macnaheedu marka emotional intelligence-ku inta badan waxaa lagu qeexaa waa inaad garan karayso dareemayaasha aad akhrisan karayso xilliga dhacaysan. Waayo marka qaarkood markaan xanaaqno, waxaan doonay ku hadlo, waynu caytanaa, wax baynu fulinaa, hadhow deetana qoomamina macnaheyn inaad sidaas samaysay hebelo ama heblaayo, wax badan baad kharibaysaa, isgaranaysaa faa'iido badan. Sidoo kale aad dareemi karaysa dadka laftigooda, aad ilaalin karaysa yani garanaysaa dareenkooda, oo waxaa laga yaabaa qofka, tusaale kale, qof agoon oo kale ayaad ku dhagaashay oo hooyadii amba aabihii cay inta waxay qofka dhaawac u geysatay emotional intelligence-kaaga, laakiin garaaddareemeedkaaga laakiin waxaad garowshiyo yani aad sii weyday qofka baad sii weyday dareenkiisii, maa ma dhaawacday qofkaas ama si kala qofka u dhaawacday oo indirect. Marka kaasaa yani kaasa nidaamkaasa loo qeexa. Marka waxaa la yidhi qofka guulaysta maha qofka caqliga badan, qofka guulaysta waa qofka emotional intelligence-kiisu uu aad u sarreeyo, because dadkii wuxuu isku waday, dad badan buu isgaraynaya. La guusha calaamadu iska leedahay oo laakiin laazim wadaysa keena kule bini'aadamka xasad ku isageeya. Marka qaarkood ku jira waxay isaga abuuran qof kasta laakiin siduu u maareeyo dadka dadyoga qaarkood waabay ka tababartaa. Laakiin waxa weeyaan haddii aad cadhadaada maareyn karayso, wax badan baad helaysa. Haddaan wax badan helayna, wax badan baad isgaranaysa. Farxadda sidaas lamida, marka faraxsantahay waxyaala kale waxaa laga yaabaa inaad talada badan gasho oo xagga Ilaahay subxaana watacaala iyo xagga aadmiga. Tan kale marka laga eegayo, markaad guulaysan tahay, haddaad murugadaada xakameyn kari weydo, laakiin iyaduna waxay keensanaysaa go'aanada badan bay keensanaysaa, sida cadhada go'aana qaldan u keensanayso ama farxadda. Laakiin waxa lagu odhanaya laba xaaladood ka gaari, saddex xaaladood ka gaari karta go'aan: waa xaaladda faraxsan tahay, xaaladda murugaysatay iyo xaaladda cadhaysan tahay. Waayo saddexda xaaladoodba caqliyadaada ku jirto, caqliyadaada maaha rational ma jirta, waxba ku qiimeynaysa. Marka qodobkan haddii aad dabaqdo ood xakamayn karayso caadifadaha, waxaad tahay qof qawiya tahay. Tanna waa noqota wax noqoto, laakiin waa daawacmaysaa. As much as aad daawacanto waa as much as aad growth samayn karayso. Laakiin hadduu daawacaagu uu magaranaysa decrease garaynayo magaran horumarkaaga ama personal performance-kaaga, waxa weeyaan dib u socodnima kugu imanaysa. Marka qodobkana waa inaad awood u leedahay inaad emotionkaaga aad manage garayn karayso. Tan waxay ku sahli kartaa in personal productivity-gaagu ay aad u sarreyso. Waxaan rajeynayaa inaad fahamteen macnaha self discipline oo noqonaysa inaad naftaada tarbiyadayso, xakamayso, meel ku hayso. Laakiin naftii waxaa la socda shaydaan baa la socda. Daasi qaranka qof kasta uu leeyahay, soo ma? Daasi Ilaahay subxana watacaala inoo sheegay. Yani waxay u naga tahay ka carartaa maaha arrimo dunubiga, waa cadhag. Dembi bay kula gelaysaa naftii, shaydaan kula gelaya, xumaan bay kula gelayaan, waxyaalo badan bay kharibaysaa. Deetana waxay ku horseedaysaa dareenka wadnaha oo nafta kahay dhammaantiin iska ilaaliyo. Waa halka lagu hageli, because adduunyada sababta ay u taagana waa imtixaan qof kasta mari doono. Imtixaankaas inteeda uu jiro qof kasta wuxuu qabsaday ayuu Ilaahay ugu tegi doonaa. Marka waxaynu baranaynaa, alxamdulilah rabbil caalamiin, waxaynu baranaa waxay bulshadeena keena ku anfacay. Good. Waxa aad baranaysaa, laakiin haddii aad baranayso keliyata oo magacyo yani ku shaqaysato keliyata oo waxa weeyaan ku xoogsato, way wanaagsan tahay dantaada inaad raacato. Laakiin waxa weeyaan haddii ay dhibaateynayso yani dadyo kale oo adigu dantaada ku eeganaysa mar kasta, waxyaalo fara badan baad dareemi kartaa. Selfish marka ma noqo. Selfishnimadana garanaynaa inaanay diinteena inoo ogolayn. Guntiiyo gabagabadii, guushaadu waxay dhadhowdaa markaad geed u harsan weydee, garaadkaaga iyo aadmaanka ka gaajootay guranaysee, gulana aad talada saartay. Ti waxaan uga golleeyahay, dadaalku waa shayga keliyaata ee sameeya midhaha. Qof kasta wuu hamoon karaa, yani hamiguu yeelan karaa, laakiin qof kasta ma dhabayn karo ninkaa uu leeyahay. Qofka keliya ee qofka ka sameeya. Asalaamu calaykum.